Waxyaabaha salaada kala jara waxaa ka mid ah gabar qaangaar ah inay salaada hormarto, ma laga soo reebaa inay safafka dhex marto? Waa mas'alo muhiima waaye. Masaladan waxay salka ku haysaa xadiidkii Ibni Cabbaas radia allaahu canh oo ku saabsanaa Ibni Cabbaas asigoo dhallinyaro ah inuu hormaray, isagoo nin dhallinyaro ah, dameerna saaran, gaadiidkoo wate waxay ahayd dameer. Markaasuu wuxuu hormaray bayna yaday bacdi saf, sufuufta qaar ka mid uu hormaray, dameertii buu daaq u daayey, asigana safkuu dhinaciisa ka galay, wuxuuna yidhi: falam yunkir calaya daalika axad, qofna iguma inkirin buu yidhi arrintaas. Xadiidkaasi waxaa laga qaatay sutrada cidda laga rabo oo dadka ka hormaraya iska celinaya inuu yahay imaamka iyo qofka keligii tukanaya. Laakiin dadka ma'muumiinta ah ee sufuufta u taagan, haddii uu qofi soo gala maalan hadda masaajidka, waana dhacdaa in badan, qofkaasi uu rabo inuu masaajidka dhinaca kale uga baxo, wuxuu hormarayaa sufuuftii buu hormarayaa. Ma la celinayaa? Qof walba ma celinayaa dadka ka mid ah? Ma celinayo. Maxaa yeelay sutratu limaami sutratun liman khalfah, imaamka sutradiisa waxay sutro u tahay cid walba oo imaamka gadaashiisa ku tukanaysa. Mar haddii imaamka sutradiisa uu ilaashanayo, adiga ma'muumka ah sutradaada waa sutrada imaamka. Uma baahnid marka inaad dadka ku hormaraayo celiso, waa markii aad ma'muum tahay oo jamaacada ama salaadda jamaacada lagu jiro. Ayadoo sidaa loo tukanayo, su-aashu waxa waaye hadday gabadhi hormarto sufuufta qaangaar ah, waxaa laga yaabaa inaad istirahdaan gabarh qaangaar ah sidee sufuufta masaajidka u dhex maraysa? Way dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa hadda dumarkii oo jamaaco u tukanaya sooma dhex mari karto, ayaga dhexdooda sufuuftooday dhex mari kartaa. Salaadda markaasi ma goynaysaa mase sutratu limaami sutratun liman khalfahu ayay soo gelaysaa? Su-aasha dabcan meesha u dhacaysa halkaa waa. Jawaabtuna waxa waaye sutratu limaami sutratun liman khalfah. Hadday hormarto salaadooda go'i mayso. Waxaa arrintaa xoojinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam saddexdii uu yidhi salaadda waa jaraan, maxay ahaayeen? Alximaar waalmar'atu alxaa'id waalkalbu alaswad, saddexay ahaayeen soo maaha? Waxa Ibnu Cabbaas uu sufuufta la dhex maray waa maxay? Waa alximaar. Saddexdii mid ka mida waay. Waxa Ibnu Cabbaas uu sufuufta la dhex maray waa saddexdii mid ka mid ah. Nebigu ma dhihin sala allahu alay wasalam salaadiinna waa go'day, ma dhihin. Ibnu Cabbaasna laguma qabsan, cid ku inkirtay oo saxaabada ka midana ma jirto. Marka taa waxay tusinaysaa labada kalena waa la mid. Haddii ma'muumiinta hortooda uu yacni qofi maro, ama rag ha noqdo ama dumar, ayagoo ma'muumiinta imaam ku dayanaya oo imaamka dujinaya, imaamkaa laga rabaa inuu ilaaliyo sutradiisa oo dadka u diido, ka hor istaago. Laakiin dadka gadaashiisa ku tukanaya sutradooda waa sutrada imaamka waaye.